Sheekhu waa mahadsan yahay, Ilaahay ha aqbalo ducada. Ilaahu noo. Waxaynu maanta isugu nimi furitaanka kalfadhigii 90aad baynu isugu nimi. Intii aynu kala maqnayn mise magaaba dagaalku waa socday galbeedka, waayo dagaalkaas waa inagu raftay. Haddaynu dowlad ahaan guud nahay, dagaalkaas waa inagu raftay, muddo dheerna way inagu qaatay. Daawan maynee, waxaynu soo jeedinaynaa inaynu fal qaadano. Kolle way dhimanayaane, dee innagu aynu nabadda wax ku layno dowlad ahaan. Innagu haddii kii joogsan waaya, dee dowladdu ha disheeyaan, qoys iyo shaksi gaari dilin. Beelaha ka qayb galay waa lagala qayb galay, beelaha iyo kuwa wadaba waxaanu leenahay war nabadda hala qaato, oo nabad baanu idinku baaqayna oo idinku ducaynayna, nabadda naga qaata. Qaranku nabad buu u baahan yahay. Dad fara badani waa dhintay, Allah u naxariisto wixii dhintay. Qaraabadii ay ka tageenna, qaraabadii ay ka tageen baa duco u baahana, waa u ducayn. Ilaahay sabir iyo imaanna ha ka siiyo, Ilaahay sabir iyo iimaan ha ka siiyo. Laakiin sabir iyo iimaanuun hayn mayno hayne, waynaynu qaran ahaan howlgallaa, goluhuna ku howlgala. Dowladda iyo goluhu wada jir ahaan waynay ku howlgalaan. Wax la daawado way ka badanta. Waayahay, xaggaa shidan iyana malaa waa soo cusboonaada, waanu soo cusboonaadee, iyagana waa ugu baaqaynaa annagu. Go'aano horena waynu ka qaadanay. Go'aanadii hore haddaan la fulin, dee weligeed joogsan maayo. Go'aanadii waa in dowladda gobolka iyo qaran ahaanba waa inaynu fulinaa oo gacan isa siinaa. Annagaa ula tegi xukuumadda haddaanu shirguddoonkii nahay, wixii laynooga baahdana dowladdaynu kala tashanay, dee waynu ka qabanay. Nabadeyn cusub bay dee u baahanta, tii hore waa duugowday. Marka Ilaahayna halayna, Ilaahaynala qabto. Waxa kale oo jira, roobabkii da'ay waxay keeneen in dadku guuro, dee dhulkii la xidhay ku guuro. Rag baa iska xidhay dhul, sharciyadna uma haystaan. Aye, dhulkuna dadkuu ka dhexeeya, dee la wada daaqa. Maanta ma jirto, la aqbali maayo dhul baan xidhay anuunbaa daaqaya, sharcina uma haysto. Inaynu nabadda khasabna meesha baa inoo taal. Insha Allah nabadna waa la heli. Dowluhuna dee dowr buu weligii ku lahaaye, ama ha noqoto nabadda joojinteeda ama ha ahaato xalu raadinta dhibaatada laysku waxa laysku hayo, mid walba waa inaynu diyaar aynu u nahay. Waxallaale waxaynu ka qaban karaa taa maciishadda inaynu ogaano uun mooyin, taagdarrideena maxaynu qaban? Ilaahay baa wax ka qaban kara. Roobkiina Ilaahay inoo shub. Aan roobkaa Barwaaqadaa aynu nabadgelyo ku daaqno. Taas way ku khasban yihiin. Kow, innagu waxayna saaran nun inaan markiiba sicirka la kordhine, ilay bucsharadii horey hayaan, bal wixii cusub yeeladoodii, wixii hore waa inay dadka ugu naxariistaanoo aanay waxba ku kordhin, ileen hadda may soo dejin. Marka Ilaahay ducadana haynoo aqbalo. Kalfadhigii kalsanaadna sidaasuu inoogu furan yahay. Khayr Ilaahay inooga dhigo, khayr inooga dhigo. Waynoo berri waktiga waktigiisii. Aad baa u mahadsanta.